Xukuumadda Somaliland ayaa maalinkii shalay ahayd ku dhawaaqday inay si sharciya u furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland, iyadoona ay dhinaca kalena xusbiyada mucaaradku ay ku gacan saydheen in la furo ururada siyaasadda Somaliland. Haddaba qaar ka mid a shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey sida oo arkaan in dib loo furo ururada siyaasadda Somaliland. Waa kuwan dadweynaha magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlaya furista ururada siyaasadda Somaliland.
Runtii ururada in la furo way wanaagsantah, laakiin in wakhtigeeda la furo ayay ku habboon tahay. Xaaladdan lagu jiro marka waddanka la qiimeeyo, xaalad sixir barara iyo abaara iyadoo lagu jiro, in maanta xukuumaddu ay jahwareeriso ummaddii shacabkii ay ka doonaysa inay jahayso, runtii aad baan uga xunnahay. Haddiiba doorasho ay qabanayso, waxaynu hor yaalla doorashooyinkii golaha guurtida oo 30 sano fadhiyey. Sidoo kale waxaa diyaar ah oo miisaaniyadda lagu daray doorashadii madaxtinimada oo ay beesha caalamkuna nagula socotaa. Marka haddaan nahay shacabka reer Somaliland, aad iyo aad baan uga xunnahay maanta fowdada iyo jahwareerka siyaasadeed ay xukuumaddu gelisa waddanka. Maanta golihii baarlamaanka waa la isku feedhaya, waa foolxumo iyo cambaar xukuumadda Kulmiye ka mid ah.
Anigu waxaan qabaa in ururada la furo. Waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu siiyey dhalinyarta jaanis ama fursad siyaasadeed inuu siiyey baan u arkaa, waana la taagan yahay xilligii ururada la furayey. 10kii sannadoodba mar ayaa la furaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Ururada siyaasadda asxaab baynu leenahay, asxaabtiina wakhtigoodii muu dhicin, way shaqaynayaan. Doorashada madaxweynehana way ka dambeeyaan wakhtiga xilligoodu dhacayo. Kolkaa ururada ha la furo, laakiin doorashada madaxweynuhu ha ka horraysaanu leenahay. Madaxweynihii helaa ha furo, laakiin iminka haddii la yidhaahdo ururaha la furayaa, dee caqliyanba maaha, caqliga geli mayso. Madaxweynehana waxaan lahay na gelin dagaal iyo buuq, sicir barar baa lala liitaa, madaxweyne naga daa.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin khayr dastuuriya, salaadan wakhtigeedii la gaadhin doonaya la tukado. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay, waar dadka yaan la jahabaabin, dadka abaaraha haya, sixir barar baa haya. Ururaduna 22-keeda ayaa mandatekoodu yahay. Labada doorasho dastuuriga baa ka soo horraysa. Waxaannu leenahay argeedi xun hayna rarina, mid wanaagsan baynu naallaaye.
Urur siyaasadeedka kolley anigu waxaan qabaa in la furo ayaan qabaa, waayo waxaa qayb ka noqon doona dhalinyaro fara badan baa qayb ka noqon doonto, aan anigu ka mid ahayo.
Waxaan idiin sheegayaa, waddanku uma baahna ururo iminka cusub oo la furo. Waxaa lagu jiraa abaaro, sixir barar. Waxaa loo baahan yahay in doorashadii guurtida iyo tii madaxweynaha laga soo hormariyo, ururada la furayeyna dib loogu dhigo oo madaxweynaha cusub ee iman doonaa uu furo. Marka looma baahna khalkhal, waxa weeye looma baahna maanta ururo la fura.
Waxaanu leenahay saakana baarlamaanka waxa ka dhacay waa la arkayey. Waxaanu leenahay madaxweynaha doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada la furayay 6 shee kala dambeeya, tii guurtida ka soo horreyso meya, labadaa doorasho ha la qabto. Ururadana xilligooda la furaya marka la gaadho, la jiifiyaa la bannaan maaha. Xeerkaad shalay soo celisay in maanta laga daba yimaado la dhaho baarlamaankii la kaambaangarayo, khalad baanu aragnaa. Dalka abaaraha ka jira.
Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, doorashada xilligeeda ku qabo, wakhtigeeda soo gabgabay. Looma baahna waqti xaadirkan in urur siyaasadeed iyo waxaa la furo. Shacabku halka uu doonayo waa la ogyahay, adiguna halkaad marisay waa la ogyahay baan leeyahay.
Waqti bay leeyihin, dukaan dee ma aha meeshu, ma ogtahay? Marka waxa weeye ururada insha Allahu waa la furayaa. Waxaan ku taageersanay anigu in la furo, wakhtigeediina dee wuu dhammaaday.
Raygayga haddaan ka dhiibto, ururadu wakhti bay leeyihiin, wakhtigeedu aanay furmayaan. Anigu waxaan ka horreeyay iyo hadalkan ka horreeyay wuxuun baan u arkaa wax bulshada lagu khalkhalgelinayo. Wakhtigoodaasana la furayaa, madaxweynaha xilligaa la doorto ayaana la furayaa.
Waxaan u arkaa in madaxweynihii marka ay doorashadiisu timaado kadib in la furo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Haddii aan arrinkaa fikriga ka dhibto, anigu waxaan u arkaa uun qaab cusub ay la meeraysaa oo doorashadii madaxtooyada dub lagu dhigayo. In haddii runta laga hadlana, waxaa maaquul ay noqon lahayd oo mar kasta dee doorashadu siday kala horreysa, guurtada ugu soo horreysa, madaxtooyada ku xigta, markaas ayaa ururada ha loo gudbo. Intaas saas aniga ila tahay, laakiin waxaan filaya waa qaab cusub oo siyaasad cusub oo madaxweynuhu ku raadinayo muddo kordhin.
Anigu hadalka madaxweynahan taageersanahay in la furo xisbiyada. Kuwa ka hadlaya iminkana annagaa soo doorannay. Hadalka madaxweynuhu waa sax, waanaannu taageersannay, waana la furayaa.
Waxaan leenahay meynkan waqtigeedii saa waqtigeeda la tukadaa. Waddanka abaar baa haystaa, dadka yaan marjaqaaban baa leen madaxweynaha.
Waddanku sharci buu leeyahay, waddanku ma aha Muuse sidaad marba sidaad doonto u dhigi maysid. Waxaa leeyahay waanu ka soo horjeednaa, soconna maysa inaad ururo furto. Xisbiyadii hore ayaa lagu kala baxaya meesha.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.